Su-aashaan idin doonaya inaan idinka jawaabo, Sheekh Axmed muxuu isu soo sharaxay? Asbaabta ku kaliftay waa maxay? Su-aashaasaan jeclahay inaan idinka jawaabo. Sheekh Axmed muxuu qaban doonaa golaha markuu tago? Muxuu yahay himiladiisu? Gadaal baana jawaabteeda u dhigan doona. Sababta haddaan ka jawaabo, markaan arkay aayadaha 55aad iyo 59aad iyo 26aad ee ka mid ah suuradaha Yuusuf, Namli iyo Qasas, oo dhammaantood qeexaya, tilmaamayana tilmaamaha looga baahan yahay qofka isu soo sharaxaya golaha wakiilada ama mas-uuliyad qaran. Markaan arkay qodobka shanaad, 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeexaya xeerarka dalkani yeelanayo iyo halka laga dheeganayo iyo noocay noqonayaan. Markaan arkay awoodaha golaha wakiilada ee dhinaca toosinta iyo la xisaabtanka xukuumadda ee ku xusan qodobka 53aad ee dastuurka qaranka. Markaan arkay aqoontayda diineed iyo tayda garyaqaannimo. Markaan darsay qofka uu u baahan yahay golaha wakiilada oo ah qof saddex arrimood leh. Waa arrinka koowaada, qof ku hubaysan aqoonta Islaamka, islamarkaana fahniya ilmaam u leh qaanuunka dalka markaasi ka jira. Laba, qof caddayn kara oo sheegi kara oo bayaamin kara aqoonta uu xambaarsan yahay, maadaama golaha loo baahan yahay xubnihiisa kale inuu ku qanciyo mabda'a iyo uu xambaarsan yahay. Qof leh kudhac iyo dhiiranaan inuu sheegi karo isagoo ka duulaya qowlka Nebiga uu yidhi: "Qul ilxaqa walow kaana mura." Waxaan go'aansadoon garwaaqsaday inaan isu soo taago oon isdhigo halkii Nebi Yuusuf ee uu yidhi: "Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim", oo aan idin idhaahdo idinka iyo ummadda Somaliland gebi ahaan idoorta